Barakaatu. Faysalow, horta cudurkan waxaa lagu kala qaadaa qofka haddii aad aragto inuu qandho qabo, hadduu hindhisaayo, hindhisa badan uu leeyahay, haddii mataqaanaa uu qunfacayo, ka dheerow, gacantana ha u dhiibin. Kala qaaditaanka waa gacanta iyo lagugu hindhiso iyo neeftiisa uu kusoo gaarto ayaa lagu kala qaadaa. Cudurkan Kenya ka yimid horta jaadka laga qaadaa lama dhihi karo, ilaa jaadka viruska ma qaabsanayo, waa geed, laakiin viruska qofka bini aadamka unba ayuu ku dhacayaa. Qofka bini aadamka wada hadduu qabo adigo kugu dhacaya. Maxaa dhacay hadduu kuu soo dhawaado ninkaas uu kugu hindhiso ama gacantii aad saarto? Annagana haddii Soomaaliya haddaan nahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaa qofka tirahdid, gacantaa laysu dhiibaa. Gacantaas laysu dhiibaayo horta ka feejignow marka ugu horeysa. Marka xigta gacantaada dhaq mar kasto, bahalka teleefonkaaga mar kasta nadiifi. Adiga intaas ayaad kaga feejignaan kartaa. Waa khatar cudurkaas hadduu na soo galo annaga Soomaaliya haddaan nahay, runtii dhibaato xoog badan buu noo geysanayaa, ha layska taxadaro.
Waa tahay, weli waxaynu bartan ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa si toosa ila fadhiya. Daawadayaal, haddii dalka gudihiisa aad joogto waxaad naga soo wici kartaa 85 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtona waxaad ka imanaysaa +252. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso, daawade.
Waa mahadsantaa walaal Cabdicasiis Dareeli, magacaygu waa Yuusuf oo jooga dalka Koonfur Africa. Waxaa rabaa dhakhtarka inaan su'aal weydiiyo.
Codkaaga nagu gaaban, haddii ay suuragal tahay sare u qaad.
Okay, saaxib, really magacaygu waa Yuusuf, dhakhtarkana waa salaam. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane Dr. Cali, waxaa Soomaalida ogtahay inaa adduunyada dhan aa wareegto. Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa Koonfur Africa ma imaanaysaa, qorshe ma kugu jirtaa? Su-aasheeda labaadna waxaan weydiin rabay canug yar oo 4 jir oo aan dhalay ayaa waxaa jirto markastoo hergeb ku dhaco aada u soo ritaa ilaa dhakhtar aan ka geeyo daawooyinka usoo qoro sidaas hergebka oo uga reebo.
Codkaaga gaaban, maxaa tiri? Inanka yar maxaa haya?
Yar oo 4 jira ayaa hergeb markii uu ku dhaco oo aada usoo ritaa ilaa aan dhakhtarka geeyo oo daawo loo soo qoro oo sidaas oo uga reebto. Marka markastoo hergeb ku dhaco waxaan ku khasbanaya inaan dhakhtar geeyo. Marka difaaca jirkiisa miyaa aada u yar mase cillado kalaa jiro? Dhakhtarka su-aashaasaa raba inaan weydiiyo. Tan kale, qorshaha ma ugu jirtaa inuu Koonfur Afrika imaado ayaan weydiin lahaa dhakhtarka. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, saddex su-aal aan fahmay. Tan bixitaankaaga ama inaad tegayso Africa dib aan u dhigan doonaa. Coronavirus oo ka hadlay iyo wiil yar oo wuxuu sheegay in mar walba hargab uu ku dhaco ay tahay dhakhtar in la geeyo, ma difaaciisa yar ayuu leeyahay. Yuusuf oo South Africa ka soo wacay.
Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho live aan ku jirno caawa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaam reer Koonfur Africa, Soomaalida oo dhan oo meesha joogta, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kasa kow waxaan ku leeyahay horta wiilka hadda dhakhtarka aad geynaysa markasta hergabka uu ku dhacayo, waxa aan arkayaa horta difaaca jirka waa iska caadi inuu mataqaanaa cunuga haddii uu hergab ku dhaco inuu difaaciisa dagaal galayo oo hoos jira. Laakiin waxaan hadda dareensanahay haddii mar walba la geenayo takhtar la geenayo in daawadii asaga ay u qalantay ee asaga ku daawoobi lahaa abadiyan ma uuna helin. Wax xoogaa ma aragti dejinaya cudurkiisa, haddana meeshii uu kasoo qaadayo ayaa la siiyaa. Marka waxaa la rabaa ninkan in la ogaado horta qufacaan iyo hergabkan ku dhacayo intoo la egyahay, ma sababkuu ka haystaa, ma dhegahuu ka haystaa, ma dhuunta ka haystaa, ma calooshuu ka haystaa, ma keliyuhu ka haystaa, ma meesha uu ka haysto. Horta si fiican in loo ogaado. Markii la fallaqeeyo daawooyinka laftigooda kala ah, kuwana sababkaa loo qaataa, kuwana calool baa loo qaataa, kuwana mataqaanaa hergabkaa loo qaataa, kuwa dhegaha loo qaataa, waa kala nuuc. Marka markii la ogaado cunugaaga cudurkiisa, hal mar haddii dawo la siiyo waa ka dawoobayaa. Difaaca jirkiisa daciif lama dhihi karo, inkastoo ay daciif naqanayso. Hergab hadduu kugu dhaco micnaheedu waxaa waaye difaaca jirkaaga ayuu dhexgalaya. Horta taas waa taas. Midda kale uu weydiiyey maxay ahayd?
Ma laga yaabaa inaad tagto Koonfur Africa maadaama ay jiraan dad fara badan oo caafimaadihin kuu baahan inaad wax ka qabato?
Wallaahi Yuusufow, runtii taasu ma sheegi karo hadda. Hadda waad arkaysaa Muqdisho ayaan hadda ku cusbahay. Soomaalidii baaba ii baahanba, Ilaahay baa u baahan yihiin. Wallaahi Soomaalidii baaba dhib qabta meel kasta ay joogtaba. Haddaan arko Garowa waa la soo wacayaa, goormaa soo socotaa baa laleeyahay. Kenya waa la soo wacayaa, goormaa soo socotaa. Marka South Africa ilaa hadda wallaanan u qoondaynin, qoondana ma samaynin, mana ku fikirin. Runtii haddaan kuu sheego, waxaan leeyahay Soomaalidan halkan joogta oo aad iyo aad u fara badan yihiin, horta bal kuwaan Ilaahay ha badbaadiyo.
Badbaad Ilaahay ha geliyo. Waa dadaalaynaa, laakiin wax walba oo Soomaaliya ay ma taqaannaa tabanayso waa u dadaalaynaa inaan samayno.
Waa tahay, weli qaadka teleefanada way noo furan yihiin. Daawad, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ood naga soo wici kartaa teleefonka 864000, 864000. Haddii aad dalka gudihiisa joogtana, dibaddiisa joogtana, +2521 ayaad ka horumarinaysaa. Maxamuud Xasan waxa uu leeyahay: waxaan aad ugu dhibanahay oo la tacaalayaa xanuunka baabasiirka, aniga oo qaliinka baqaya, ma heli karaa dawo aan kaga bogsoodo? Facebook uu nagala soo xiriiray, laakiin halka uu joogo nooma sheegin. Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan oo Facebooka noo soo qoray, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Marka xigta waxaan leeyahay Maxamuudow, khalitaan uma baahnid. Aniga dad badan waxaan arkay la qalay oo dhibaato badan ka qabsatay. Khalitaan uma baahnid. Maanta waxaa jira dawaa jirta, waxaa jira waxyaalo oo yar yar oo looga hortegi karo, sida haddii nin aqoontiis le aad hesho, weliba kuwa cirbido oo lagugu siin karaa jira oo lagaa baabi'in karo, asaga dhan lagaa suulin karo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, haddii aadna maqlayso iska dami amba ka fogow shaashadda, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawow, shaashadda ka fogow.
Waxaan rabaa intee waabo?
Waa barnaamijka caafimaadka ayaan ku jirnaa, Doctor Cali Macow.
Waan rabaa abo, waasaan rabaa, takhtarkaan rabaa Cali Macow.
Magacaaga marka hore noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdicasiis, halkee naga soo wacaysaa?
Degmada Waa Beri.
Soo dhawow, su-aasha aad qabto Doctor Cali Macow waa uu fadhiyaa, waa ku dhegeysanaya.
Waxaan qabaa sokorta xaggeedaan takhtarka rabaa inaan wax ka weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan isticmaalaa kaniiniga Diamid ay dhahaan.
Ku celi magaciisa.
Daniel, Daniel.
Diamid, Diamid.
Haye.
Waa gartay.
Waxaa waa degmada Waa Beri.
Haye, kaniinigaas isticmaashaa, maxaa problem ku haysta marka?
Marka habeenkii markaan seexdo, adigu saacado markaan seexdo kabacdi dhidida iga imaanayo oo sariirta dhan waa qooyinaya.
Haye.
Marka dhididkaas marka uga yimaado, salaada subax aan u kaco, aan soo noqdona xoogaa kaloo dhidida iga yimaado.
Da'daada meeqa jiraa tahay?
Waa 64 sano.
Waa tahay, doctoorka ayaan u gudbinaynaa su-aasha aad qabto jawaabteeda. Hay doctor.
Magaciis Maxamed.
Cabdicasiis aa yidhahdaa, Waa Beri naga soo wacay.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Markaan ku idhaahdo ree Waaberi, ree Muqdisho, meel kasta ay joogaan dadkaygii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiisow, runtii haddaan kuu sheego, daawadan Daonil aad qaadanayso wax wanaagsan maaha. Waxa aad sheegayso dhididkaas faraha badan kaa baxayana wax wanaagsan ma aha. Maxaa jira dheh, daawadaas markaad qaadato sokortaadii ayaa aada u dhacaysa. Maxaa dhacay? Daawada Daonilka laba daawo isku jirta weye, mid 500 ah iyo mid shan miyaa ma aqaan oo ku jira. Daawadaas haddaan runta kuu sheega, aniga 25 sano ma arkin. 25 sano ka hor waa arki jiray, waa 25 sano hadda. 25 sano ka bacdi ma arkin. Hadda Africa markaan imid, weliba Muqdisho markaan imid, waxaan arkaa Daonil dad badan daldalaya. Daonilka waxa weeye markaa qaadato sokortaada rararka uu siinaya, hadda rararka, hadda rararka uu siinaya, sokortiiba hoos u dhigaya. Waxa adiga aad u dhididayso wax kale maaha, sokortaadii hoos u dhacaysa. Kan 5-ta milligram ayaa xun, wasakh ah. Marka waxaa loo baahan yahay daawada waa inaad iska bedeshaa, waa inaad u tagtaa dhakhtar fiican oo sokorta yaqaan, daawada kaa bedela, daawo fiican ku siiya. Marka ma kugu dhacaysa waxaas iska jira. Haddii kale sokorta intay kaa dhacdo habeenkiisa u jiifta ma soo kacaysid, hurdadaasaad ku tegaysaa oo coma wax la yidhahda aad gelaysaa. Marka daawadaas waa sida ugu dhaqsaa badan inaad iska bedeshaa. Waan aqaanaa si fiican daawadaas, 25 sano ka hor ayaan ku shaqayn jiray. Aniga 37 sano aan takhtar ahay, 25 sano ma arkin daawadaas. Waa khadkoo ka baxay. Weliba Jarmanka haba sheeginba, maba ku arkinba, Ingiriiskana kuma arkin. Hadda waxaan u jeedaa keliya meeshaan, weliba Muqdisho zaa'id aan ugu arkaa. Marka iska bedel daawada, lagaa bedelo, u tag dhakhtar fiican.
Waxaa suuragal inuu baqaar lagu keedsan yahay mar hore aan soo qaadan. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacaa degmada Wardhiigley, magaciiguna Cabdisalaam Muuse.
Cabdisalaam, haddii aad barnaamijka daawanaysay soo dhawow, oo ku daawanaya, wuu ku maqlaya Doctor Cali Macow.
Doctoorka aadan u salaama, waa mahadsantihiin idinkana aadan idinkaga mahadnaqaa.
Niyow, waxaan isku arkay daaca fara badanaan isku arkay, ma garatay? Marka gaasa ku hayana waa lii leeyahay, caajis iyo lafuhuna way jajabayaan, qandhana ma jirto. Marka intaasaan raba inaan doctoorka weydiiyo, hadday suuragal tahay Xamar meeshuu ka fadhiista inuu noo sheegana waa jeclaa lahay.
Su-aal kale oo aad qabto ma jirtaa?
Ya?
Su-aal kale oo aad weydiinayso ma jirtaa?
Maya.
Waa mahadsan tahay doctor. Wuxuu leeyahay Cabdisalaan Muqdisho joogaa, wuxuu leeyahay gaasaan iskaga shakiyo daaco badan.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cabdisalaamow, lafajajabka iyo murqajajabka iyo daacada iyo wax iswatay u egyihiin. Maxaa dhacay? Daacada aad sheegayso oo faraha badan calooshu ka socdaa, calooshaas oo weliba haddii la yidhahdo caloosha keliya aan la dhihino, beerka iyo ganaca iyo xamiitada iyo caloosha, afartaas meeloo wada shaqaysa in horta hore lagaa fiiriyo. Maxaa dhacay? Murqa xanuun buu leeyahay. Haddii caloosha ay saa u fara badato, daawo gaas haddaad qaadatana wax yaroo kaa degayaa, meeshiisoo kusoo celinaya. Waxaa jira cudur la yidhahdo campylobacteria, H pylori bacteria, oo calooshaas uu ku bato, uu karo. Marka geedkaas dul ku galo, waa waxa lafa xanuunka iyo jajabka iyo daalka iyo ku keenaya, waa isaga, waana la yaqaanaa. Marka cudurkaas waxa waaye wax weyn ma aha. 10 beri haddii lagu daaweeya adiga cudurkaas banaanku kaa baxaya hadduu Alla idmo oo Ilaahay dawa soo dejiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, waqti alxaadir aniga Muqdisho aan ku sugnahay, waxaan joogaa wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed. Cisbitaalka waxaa la yidhahdaa International Hospital and General Clinic baa la yidhahdaa, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed ama xagga dambe.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.